Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda xisbiga, xubnaha golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xildhibaanada, marwooyinka sharafta leh ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba wafdiga heer qaran ee xisbiga Kulmiye, marti sharafta kala duwan ee u badan dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta markaan intaa kaga gudbo, xisbiga Kulmiye ma aha xisbi aynu caawa isbarayno, ma aha xisbi caawa aynu iib geynayno, ma aha xisbi aynu caawa dadka barayno oo u sharaxayno. Kulmiye waa xisbiga 14kii sannadood ee u dambeeyey dalka maamulayay, waa xisbiga talada hayey, waa xisbiga ogtiin horumarka baaxadda leh ee uu dalka ka geystay, waa xisbigaa ogtiin 2010 markii uu xilka la wareegay iyo maanta halka ay Somaliland marayso. Ma aha markaa mid sharaxaad badan iiga baahan. Waxaanse laba kelmadood ka odhanaya qolyaha mucaaradka ah ee kursidoonka. Waxaan odhan lahaa, baryahan waxay lahaayeen carruur baa la keenay Kulmiye iyo carruur baa xafiiska lagu sasawiraa iyo dad naqaaban baa la keenaa. Kelmad baan odhanaya, waxaan leeyahay, war waa carruure, yay cod kugu noqon. Maanta waa carruure, yay berri cod kugu noqon, oo berri toole markay cod noqoto ha yaabin oo ha odhan war waxay ka yimaadeen. Waa carruurtaad maanta sheegaysa. Mar labaadna waxaan leeyahay, war Kulmiya dalka cay kuma iman, Kulmiya dad dalka dacaayad iyo brobagande kuma iman, ee cod buu ku yimi, cod baanu ku tegayaa ama cod buu ku joogaya. War ninkii cod hayo, adaan caytamin Kulmiye la tartan, adaan caytamin adeerow khayr hele Kulmiye la tartan. Annagu cod baanu haysannaa, cudud baanu ku faanaynaa, Kulmiyaannu ku kalsoonnahay, shucuurta dalkoo dhan baanu ku kalsoonnahay. Waxaanu ognahay oo aanu 100% ku kalsoonnahay shucuurta dalku inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dooranayso madaxda ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaan mar kale ka maqlaa qolyaha mucaaradkaa oo odhanaya, maantana ma Muusaa idiin sharaxan, ma mid kalea keenaysaan? War Muuse waa mujaahid oo waaba garanaysaano, waa raggii xisbiga intaa soo joogay, inay Kaahino waa dadkii dalkan xoreeyey. Waar wasiir Buuni oo xisbiga maalin dhaweyd yimiyaa ogtihiin, hadduu soo sharaxo waxaanu hubnaa inuu madaxweyne noqonayo. Waayo annagu xisbi baanu dhisnaayo, qof ma dhisno. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdo mabdi'iisaanu iibinaynaa. War haddii Muuse yimaado mar labaadna waa alxamdulilah, haddii mid kale yimaadana waa rabbilcaalamiinoo mar walba waa idinka badinaynaa. Waxaan hadalkii waan badiyey waanan biye ku soo goynayaa. Guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, oo nin shiikhana ah. Haddeer inankani shiikh buu igu sheegay, anigu shiikh meeye, shiikh maaganaan ahay oo arday baan ahay. Markaa horta shiikh meeye, Cabdicasiis baa xisbiga u shiikhoo dee ugu weyn hadday culimo tahay. Waxaan Cabdicasiis caawa odhanaya, guddoomi, Burco waa Kulmiye, Togdheer waa Kulmiye. Haddii ay jiraan tabasho, adigaa u joogay, ha ka tegine may, adigaan ka tegin may. Haweenka gobolka Togdheer oo hablo sharafa leh waxaa jooga, hablihii xisbigan aasaasay ee lagu aasaasay baa weli fadhiya oo jooga. Xisbiga dadka sharaftaa lehi ay joogaan, guddoomiye, waxaanu idin leenahay, war dadka ku ilaaliya xisbiga oo dadka xisbiga ku karaameeya.
Oo dadkan xilma deeqo, xoolana ma deeqaan, laakiin dadka xurmaa deeqdee dadka hala xurmeeyo oo ha la ogaado